Naf kastaba goortii uu Alla u qoray ayay dunida ka tegaysaa, nafina dhaafi mayso wakhtigeeda. Ilmahan yari waa Aamina oo saacado kooban dunida guudkeeda joogtay. Waxay ka badbaaday weerar dad badani ku dhinteen oo lagu soo qaaday cusbitaalkii ay ka dhalatay. Weerarkan oo ka dhacay cusbitaal ku yaala magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey dad gaadhaya 24 qof oo iskugu jira carruur, waayeel, kalkaaliyayaal caafimaad iyo weliba hooyooyin ay ku jirto Aamino yar hooyadeed oo ku baxday gacantii dableyda. Aamina dhaawacyo sababeen laxaadkeeda qaar la jaro ayaa ka soo gaadhay weerarkaasi oo socday wakhti, waxaana laba jeer rasaas lagu riday ay kaga dhacday lugaha, taasoo sababtay in la jaro sida uu sheegay aabaheed. Dhakhaatiirta xaaladda caafimaad ee ilmahan yar gacanta ku haysa ayaa Aamino ku tilmaamay inay tahay qof nasiib leh, waxaana ay sheegeen in xaaladdeedu ay la tacaali doonaan. Aabbaha dhalay Aamina oo ka sheekeeyey dhacdadan cusbitaalka ka dhacday ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkayay dad badan oo dhulka jiifa, qaarkoodna meydad yihiin, kuwo kalena dhaawac ahaayeen oo ay ku jirtay haweenay da'deedu aada u weyneyd. Aabbahan waxa uu intaasi ku daray in xaaskiisu ay ku baxday gacanta dableydaasi weerarka soo qaaday, inantiisa yarna lugaha laga jarayo kadib dhaawacii weerarkaasi ka soo gaadhay. Salaasadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu weerarkani ka dhacay cusbitaal ku yaala magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, waxaana weerarkan oo lagu tilmaamay qalalaasihii ugu xumaa fuliyey koox mintidiina oo aan la garanayn kooxda ay ka tirsan yihiin. Magaalada Kabul waxaa 40kii sane lasoo dhaafay ka dhacayay dagaalo badan oo khasaare kala duwan sababay iyo weliba qalalaase ay ku barakaceen kumanaan kun oo qoys. Sheekada ilmahan yar ee ka badbaaday weerarka lagu qaaday cusbitaalkii ay ku dhalatay ayaa warbaahinta dunidu aada u qadadhigaysaa maalmihii u dambeeyey. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.